Bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% buga iyo qalin lagu baratamaa. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% buga iyo qalin lagu baratamaa.
Sanguri Girls Secondary School waa iskuul maarata kol dhow la tubcay, 3 sano hadda jira. Ardayda maanta u imaanay waxaan la soconaa Mheshimiwa Xuseen oo nominated MCA ah. Waxaan keenay learning materials, kutub Quraan baa meesha taalla. Waxaan u imaanay gabdhaha inaan u sheegno dowladda countiga iyo national government waynala jirtaa, waynala socotaa. Waxaan leenahay soo barbaara oo tacliinta maaragtay xoogga saara. The future oo maaragtay soo socodka hadday noqoto ama maalmaha qaybtan maaragtay dowladda badi waxay ka imaatay qaybta dumarka. Waxaan rabnaa inay xoojiyaan oo tacliinta aad u xoojiyaan, because waa fursad fiican ay haystaan, because waa og tahay gabdhahayna markay gaaraan class 8, markay gaaraan tacliinta ay ka haraayaan oo maaragtay secondary meelaha ma aadaan. Laakiin gabdhahan waxaa leeyahay oo is xoojiya oo tacliinta si fiican barta, wiilasha la tartama, because tacliinta waa shay muhiim. Qof walba meel wuxuu ku gaari karaa. Waana hadda chief officer sen ku gaari waa tacliin. MCA waa arkaysa, headmasterna waa arkaysa. Tacliin baa wax lagu gaaraa. Qofka hadduu tacliin iyo juhd iyo maaragtay waalidiinta dhegeysitaankii wax haddaad keenin, tacliinta way kugu adkaanaysa. Waxaan leeyahay soo dhawaada oo Mheshimiwa ku wareejin.
Mahadsantahay. Magacayga waxaa waaye Xuseen Axmed, baarlamaanka hoose Garis. Maanta waxaan joognaa Sankuri Girls Secondary. Maxaa soo dhow waqtiyadii imtixaanka KCSE la galay, inkastoo Sankuri Girls weli form 4 ay gelin. Muhiimadda cilmiga waan ka seena ku tegeen. Nabi sal Allahu alayhi wasallam wuxuu nooga tegay anaga oo cilmiga. Wuxuu nooga tegay cilmiga. Waxaa ka mid ah xadiidkii "Talab alcilma fariidatan calaa kulli muslim". Dad qaarna maxay dhahaan, "You seek knowledge as far as China." Hadda beryahan China ma fogee, diyaarad intay waxaan dhamaatay adduunka. Marka Sankuri Girls arrimaheeda macalinka ay taabtay iyo boardka, chairmanka iyo MP-ga meeshan laga soo doortay. Hadda ka dambe hadda maxaan keenay buugal oo aad u fiican oo revised editions ah inay gabdhaheen ay akhristaan sifo markay form 4 gaaraan ee syllabus iskugu daalin ee revisionka hore ay kasii galaan. Aniga iyo xafiiskayga gabdhihii Sankuri waan garab taagannahay. Hadda ka dambe shaqo kalama qabno gabdhaheena. Hadda ruux kastoo meeshan hadda taagan oo wax gaaray, maamanba wax ka soo dhigtay iyo hooyo. Marka they are the leaders from the ground, and I was telling them, Punguza Mzigo anaga baarlamaan ahaan markaan ridayna maxay dhaheen nominated oo gabdhaha ma jiraan, sooma? Ama waxaan rabnaa all these gabdhaha inay nominated MCAs, nominated member of parliament, nominated senators inay noqdaan yaan rabnaa gabdhaheena. Hadda meel dheer, meel fiican baan haysanaa. Board kastoo la abuuro inay gabar Soomaali ku jirto waay. Marka those are the motivations for them. Waxyaabahaas aa la rab inaad maaragtay kuwaan qaadatiin. Waxaasa ka mid ah aniga iyo xafiiskayga Sankuri Girls waan la taagan, insha Allah.
Maamulihii iskuulka nahay, headmasterha, principalka. Waan ku faraxsanahay maanta martida na soo sharaftay oo noo imaatay. Awalan, iskuulka waa iskuul yar, waa ognahay. Ruux alla ruuxii gacana noo fidiyo annaga waa ruuxa annaga. Waana khaasatan nominated Xuseen aad baa noo garab qabatay. Maxaa yeelay meeshan annaga akhris baan u joognaa, wixii lagu akhrisanaya baa noo keentay. Marka annagay marka noo taalaa iyo gabdhaha annaga Inaan ka faa'iidaysano. Waxaan ku duwaa cilmi, cilmi ninka barto baa kasi muhiimkiisa. Marka shayga ugu hore oo qofka marka hadduu noqdo madax uu dadkiisa kula dadaalo waa inuu jahli ka bixiyo oo cilmi ay bartaan. Ruux hadduu cilmi barto, wax kasta waa siisay. Marka waa mahadsan tahay 100% adiga iyo Chief of Staff Education oo maanta noo imaateen. Noo laaban, maadaama ilmaha annaga Form 1 ilaa Form 4 ay yihiin oo secondary ay yihiin, waxaa loo baahan yahay practical wax la dhaho. Biology practical buu qabaa, chemistry practical buu qabaa. Marka dowladda way noo dhisay, laboratorygiisa wuu iska dhisan yahay, lafihiisaa dhisan, waxaa la dhaho skeleton, laakiin gudaha waxba kuma jiro. Wixii practical chemistry lagu sameyn lahaa, wixii physics lagu sameyn lahaa, wixii biology lagu sameyn lahaa, waxba ma yaallo. Marka haddii oo population aan wax ku heli lahayna, population ilmaha nooma joogaan, waxaan kusoo qorayno ma laha. Marka waxaan codsanaynaa, maadaama buugtan aad noo keenteen, our MCA, Member of Parliament, County Assembly, the Chief of SAA, marka dowladdan aad codsi noogu dirtiin oo laboratoryga noola buuxiyo, laboratoryga noola buuxiyo, sida gabdhaha annaga laboratoryga ay u tagaan, practical u sameeyaan, chemistry ayagoo confident imtixaanka ay u galaan, biology ayagoo confident imtixaanka ay u galaan, ayagoo Kenyada kale la tartami karaan ay imtixaanka u fadhiistaan. Marka taasaa noogu daran, waxaad nooga qaban kartaan innagaa dowladda codsigaas naga gudbiya, insha Allah.